Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidan sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idkugu haynana waxaa ka mid ah:
Maamulka Hirshabeelle oo baaq ka soo saaray xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga diiwaangelinta xisbiyada Somaliland.
Xildhibaan Mahad Salaad oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa in loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka ka jira deegaanada Soomaalida Itoobiya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo dowladda UK kala hadlay taageerada dib waa deyn cafinta iyo arrimaha dhaqaalaha.
Wafdi ka socda Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika oo furmaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dibaddana duhurnimadan waxaad kugu haynaa Mareykanka oo walaac ka muujiyay qorshe militari oo wada madaxweynaha Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii warka duhurnimo oo kooban. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 25-ka bisha Meey, maalnimo Arbaca ah, 2022. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Shukri Bariire ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay war ka soo saareen, islamarkaana waxay ku baaqeen la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle qeybo ka mid a ka jirta. Iqro Cabdulaahi Xismaan ayaa faahfaahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan, ayaa sheegay in abaaro baahsan xilligan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana deegaano badan laga soo sheegayo xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan macluul ay soo wajahday, islamarkaana qoysas kasoo barakacay baadiyaha ay soo gaareen magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada, ayna u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo sida ugu dhaqsiyaha badan in lala gaaro dadkaasi. Hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in si gaar ah isha loogu hayo dadka ay abaartu saameysay, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka maamul Hirshabeelle ahaan ayuu sheegay in dadkaasi ay dejin doonaan meelo ay gabaad ka dhigtaan, hase yeeshee baahida baxaadda leh aysan keligood ku filnayn.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga diiwaangelinta xisbiyada Somaliland oo golaha wakiilada maamulkaasi ay ansixiyeen. Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa igu wallaahiya bilaahiya inaanan ka mid ahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland intooda badan, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Guddoomiyuhu waxa uu xubnaha guddida mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu sida sharcigu qorayo qof qof ku dhaariyey inay ururada, asxaabta siyaasadda iyo bulshada ugu adeegi doonaan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad inta ay xilka loo igmaday hayaan.
Marka anigu wuxun baan idinkula dardaarmayaa un inaad dee cadaaladda iyo sinaanta dhaartu sheegayso ku taagnaataan, dadkana u adeegtaan, Ilaahayna hawshiina ha idinku garab galo.
Marka khayrna waan idiin rajaynaya inaad ku guulaysataan. Faqradda 10aad ee dhaarta sheegaysa xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaa sida ay tahay baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahi.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Urur.
Unug, unug. Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii dhaarta hadal u jeediyey xubnaha la dhaariyey ayaa kula dardaarmay inay waajibka saaran gutaan, shaqadoodana si hufan u bilaabaan, isaga oo Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan Somaliland.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada, iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. 7 xubnood bay saad ogtahay guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. 7 hadday ahaayeenna afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqana waktigaaga qaaliga ah iyo howlaha badana ku yaala. Waxaan ka codsanayaa dee waajibaadkii dastuuriga aad ka fiirso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka raashinka ee deegaanada maamulkaasi. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka raashinka iyo dhibaatada ka taagan sarifka doolarka. Waxa uu tusaale u soo qaatay kor u kaca ku yimid qiimaha raashinka adduunka, taasoo sababteedu uu lahaa duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Mustafa Cagjar waxa uu iftiimiyey in bangiga dhexe Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe ay mas-uul ay ka yihiin xalinta sicir bararka doolarka. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu intaas uu ku daray in haddii loo baahdo in la xiri doono bangiyada ku yaala magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda gobolka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland si wax looga qabto sicir bararka. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in xal lagu yareynayo saameynta sicir bararka oo ay ka mid yihiin in la ballaariyo barnaamijyada quudinta dadka danta yar iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamiga, laguna qanciyo in tirada dadka markaas u baahan cunnada ay ku badanayso deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxa uu xusay in lacago badan oo ay soo galeen gobolka sida markaasi loo siiyo, maadaama qiimaha sicir bararka uu sare u sii kacay. Mustafa Cagjar oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sicir barar aada u baahsan oo sababaha keenay ayna waxba ka qaban karin xukuumadda deegaanku, waana mid u baahan halka inaan faham ka qaadano. Sicir bararka maanta ka taagan deegaanku wuxuu ka yimid koow, qiimaha maciishada adduunka oo kordhay, oo sida WFP saaka ay sheegtay Kordhiinka qiimaha maciishada adduunka sabab fara badan ay keeneen, dagaallo, shidaalka, arrimaha la xidhiidha, uu inuu yahay kii ugu sarreeyey la filayo tan iyo dagaalkii labada adduunka, taas oo aan ahayn mid gacanta xukuumadda ku jirta. Ta labaad waa arrinta sicirka doolarka, oo iyaduna sidaad la socotaan sarifka iyo doolarka waxa la xidhiidha ay tahay hawl bangiga dhexe iyo dowladda dhexe u taalla. Inkasta oo dadaan aqoon-yahan aqoon u lahayn cilmiga dhaqaaluhu ay qaab kaalmaatiya u soo jeediyaan talooyin teelteel ah oo halkaa ma la xidho, halkaa ma la qabto, halkaa ma la tago, iyagoo xoogga saaraya qayb yar oo ka mid ah dhibaatada, haddana waa xal siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha ku baahan weeye, deegaankan gacanta uga jirto. Sidaa daraaddeed hawshaa weyn ee ballaaran inuu hortaagan inaan u diyaargarow sida abaaraha ugu diyaargaroobay. Kulanka maantii laftigiisu qayb buu ka yahay, waan uga faa'iidaysan karnaa isla dadka halkan jooga inay hawshan nala qabtaan. See marka maxay tahay mas'uuliyadda xukuumadda deegaanka, maadaama aanan qiimo kaca adduunka wax ka qaban karin, maadaama aanan annagu doolarka sarifkiisa oo sababaha keenay inuu kor kaco ay ka ballaaran yihiin kuwa dadku moodaya aan soo bandhigi doonana, aanan waxba ka qabin karin wax ballaaran, aan filaya inuu sii socon doono ama sii socda. Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ay gacanta ku hayeen. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo deristo iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta ay xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas'uuliyad saaran, lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadan karto, taana inaad nala qaata weeye. Sharaxaadda guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidhiyo meelaha loo rorto waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaago si cilmiyeysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ilaa awalba waxyaalaha way jireen, halkaan ma gaari jirin. Marka taa in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Haddii ay qancin bulsho noqotona, bangiyada meelaha ka wajaan la xiriir la xidho waa la samayn karaa. Laakiin ninkii murtida raggi lahaa waxay yidhahdeen muran baaba laysugu dhintay marag ha loo yeelo. Waa la xiri doonaa bangiyada, waa arki doonaa inay hoos dhicin karto doonaa, sababta waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubato meelaha weliga. Marka laakiin qancin iyo may tiraahdeen iyo waa laga gaabiya dartiid, iyadana inaan samayno diyaar baan nahay insha Allah haddii ala yidhaah. Calaa kulli xaal waxaan ku kalsoonnahay inaan xal ka keeni karno saamaynta ka dhalata arrinta, oo xalalka laga gaari karo waxaa ka mid ah in la sii ballaariyo barnaamijka quudinta ee dadka masaakiinta ahaa ama urban safety dadka barnaamijka la yidhaah, inaan ku qancinno deeqbixiyaasha tirada dadka annaga cuntada u baahan ama raashinka u baahan inay ka badan yihiin kuwii hore, la diyaariyo documenti lacag dheeraad ay soo gasho deegaanka oo dadka la siiyo. Haddii cuntadii korodhay, dadku dhaqaalihiisu inay kordhay laga shaqeeyo waa mid. Dhaqaalaha dowladdu waa qayb yar oo kooban, mushaharkoodii waa la maarayn karaa, walow ay saamayn doonto oo bulshadoo kale ay saamaynayso. Taana in qorshe loo qaato kulan degdega oo khamiista ayaan ka leenahay haddii aan la yidhaha golaha kaabineetka ka shiro. Laakiin odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladdu dhammaantood waa inay si cilmiyeysan u fahmaan dhibaatada ay hortaagan. Wixii ceebay siyaasadeed iyo dhalacyada waa sideeda, laakiin wixii dhaba baa iman doonaa.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa beeniyey warar been abuur ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in Mahad Salaad loo magacaabi doono taliyaha NISA. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lisa dhex marayay baraha bulshada. Wararka lisdhex maraya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, ayaa tibaaxayay in xildhibaanka loo magacaabayo taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay ayuu ku yidhi sidan: "Wararka baraha bulshada lagu qoray waa been abuur, yaana lagu qaltamin akhyaaray, hambalyadana yaan liiga khasaarinin, halii hakiya," ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalhayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu sameeyey magacaabis, isaga oo magacaabay xilal ka mid ah agaasimaha madaxtooyada qaranka, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada.
La taliyaha amniga qaranka iyo ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu soo horjeestay siyaasadda madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xilka baneeyey 23-ka May 2022, isagoo xilka ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-ka May ee bishan ku guda jirno 2022.
Ciidanka Danab ayaa waxay howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliya degmada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa si gaara howlgallo lagu baarayay guryaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ka fuliya degmada Buurhakabo iyo deegaanka Ceel Bashiir oo 10 kilomitir u jira degmadaas, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay dadka ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in sidoo kale ay ciidamadu howlgallo gaar ah ka fuliyeen dhulka hawdka ah ee degmada Buurhakabo, halkaas oo marka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab, mana sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgallada. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxaa mararka qaar xilliyada habeenkii weerar ku soo qaada xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeeda ay degmadaasi ka fuliyaan howlgallo gaara.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa dowladda UK kala hadlay taageerada dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska Soomaaliya Kate Foster iyo wakiilka arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas Philip Parham. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa labada mas-uul kala hadlay arrimo ku saabsan sii wadida taageerada horumarineed ee maaliyadda iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in kulanka uu la yeeshay safiirka Ingiriiska Soomaaliya Kate Foster iyo wakiilka arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas Philip Parham uu ahaa mid muhiim u ah oo lagu xoojiyey taageerada horumarineed ee maaliyadda. Waxa aan kulan muhiim ah la qaatay mas-uuliyiinta dowladda UK oo kale ah Kate Foster, safiirka iyo wakiilada arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas Philip Parham. Waxa aan ka wada hadalnay sii wadida taageerada horumarineed ee maaliyadda iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirka Midowda Afrika oo maanta furmaya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Shir madaxeedkan caadiga ahayn ee Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Arbaco ah uu ka furmo magaalada Malaba ee dalka Equatorial Guinea, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya wafdi ka socday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadli doonaa oo diiradda lagu saarayaa waxaa loogu yeeray argagixisanimada iyo isbeddelka aan dastuuriga ahayn ee dowladaha, islamarkaana waxaa shirkaani uu daba socdaa shan afgembi oo Afrika ka dhacay tan iyo 2021-kii. Kiisaska afgembiyada ayaa waxa ay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii ka dhaceen gobollo iyo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Angola iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo kuwo kale, iyadoona shir madaxeedkani furmaya maanta uu daba socdo afgembiyadaasi. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Malaba ee dalka Equatorial Guinea, islamarkaana waxa uu halkaasi uu kulan kula qaadanaya madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Kulanka dhex maray Gudoomiye Muuse Faki Maxamed iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya gobolka iyo furitaanka shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee Midowga Afrika. Madaxda ka socday dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shir madaxeedkan aan caadiga ahayn ee Midowga Afrika ayaa waxay yeelan doonaan kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayaan xoojinta xiriirka dalalka iyo arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Hiiraanweyn, xarunta dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Beledweyne, Jalalaqsi, Bulburde iyo Jowhar ayaa toos nooga maqlaysaan. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiis cusub ka seexatay laacibka reer Masar Maxamed Elneny. Maxamed Elneny ayaa heshiis cusub u siixay kooxdiis kubadda cagta ee Arsenal oo ku eg Juun sanadka 2023. Dhinaca kale, tababaraha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa loo magacaabay tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League xidheedkii dhammaaday, kadib markuu abaalmarinta ku garaacay tababarihii horyaalka Ingiriiska ku guuleystay ee Josep Pep Guardiola. Naadiga reer Spain ee Barcelona ayaa dooneysa inay ciyaaryahanka naadiga Bayern Munich Robert Lewandowski ay kusoo qaataan lacag gaaraysa 25 milyan lagu daray ciyaaryahanka reer Holland ee Memphis Depay. Maqnaashaha naadiga Arsenal ee Champions League sanadka soo socda wax saameyn ah kuma yeelan karaan heshiiska Gabriel Jesus. Wakiilka Gabriel Jesus ayaa durba ku sugan magaalada Manchester, waxayna la kulmi doonaan maamulka naadiga City maalmaha soo aadan. Arsenal ayaa doonaysa in ciyaaryahankan kusoo qaataan lacag gaaraysa 45 milyan. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Tiitaaniga oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda waxa ugu weyn.
Mareykanka ayaa Talaadadii walaac ka muujiyey qorshaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub uga bilaabo xuduudda koonfureed ee dalkaasi, isagoo oo sheegay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado waqooyiga Suuriya uu wiiqayo xasiloonida gobolka, islamarkaana uu halis gelinayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan. Waxaana aada uga walaacsannahay warbixinada iyo doodaha ku saabsan suurtagalnimada kororka dhaqdhaqaaqa militari ee waqooyiga Suuriya, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay dadka rayidka ah ee ku nool halkaas, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Erdogan ayaa Isniintii sheegay in Ankara ay dhowaan bilaabi doonto howlgallo cusub oo militari oo markaasi laga sameynayo xuduudaheeda koonfureed si loo abuuro aag nabdoon oo 30 kilomitir ah si loola dagaalamo waxa uu ku tilmaamay khataraha argagixisada ee ka imaanaya goboladan. Howlgalka ayay u badan tahay in uu bartilmaameedsado waqooyiga Suuriya, halkaas oo Turkigu dhowr jeer ka fuliyey howlgallo militari tan iyo 2016-kii si uu u wiiqo unugyada hubeysan ee Kurdiyiinta ee YPG. Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii saddex duulaan ku qaaday waqooyiga Suuriya, iyada oo la wareegtay boqolaal kilomitir oo dhul ah, waxayna 30 kilomitir gudaha u gashay dalkaas, iyada oo howlgalladan inta badan lagu bartilmaameedsaday maleeshiyada Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ee markaasi uu Mareykanka taageero.
Warkii horta la socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid dalaalay ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-kan internet ku leenahay, waa hiiraanweyn.com ama hiiraawe.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duhurnimo.